Waxaa lagu jiraa xilliga doorashada. Doorashadana waxaa laga rabaa ummadda waxa deeqa waxaa la yidhaha cadaalad. Bini aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, stateka waa curdum, waa stateyada u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short listkaas muwaadin kastee Hirshabeelle u dhashay, shuruudihina soo buuxiyo, inaan liiskaas ku soo diri doono. Oo aana dhihi doonin hebel aan jecel ahaan liiskaan u xidhayaa, hebel aan neceb ahaan liiska ka reebaa, ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahee xaq u leh xuquuqdiisa u helayaa, liiskaasaana lagu soo daraa si maaragtaya xornimo iyo xalaalnimo ah ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna idinkay idin hor taallaa kala xulashada murashaxiinta, qaabkaad u kala xulaysiin. Deegaankan waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddadan joogno in lagasi laga tago, waxna la qabto. Yaa wax nala qaban karo? Yaa aqoonteedii leh? Yaa ma aragtaya waayo aragnimadeedii leh? Yaa dadnimadeedii leh? Inaad tidhaahinoo dadka aqoontooda iyo maaragtaya dadnimadooda ee waayo aragnimadooda inaad ku dooratiin, kala xulashada idinkaa iskale haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana rajaynayaa muwaadin kastee ku soo baxo murashaxiintan inuu nagala shaqay doono horumarka Hirshabeelle, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumarka tahay, inuu nagala shaqay doono, naqa doonyana sanatar noo dhega nugul oo xaalad kasteen ku sugannahay naga warqabo inuu naqa doonana waa rajaynaa Ilahay hadduu raalli ka noqdo.